Markuu Ilaahay arrinkaa subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo ka sheekaynaya Nebiyullaahi Muusa iyo tolkii: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil ku yidhi: Ilaahay nicmadiisii iyo galladiisii xasuusta oo xusa oo ku camal fala oo Ilaahay fadligiisa xasuusta. Id jacala fiikum ambiyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaanu idinka yeelin idinka ambiya? Miyaanu Ilaahay idinka yeelin idinka tobanaan ambiya markuu idinka soo saaro ummadaha kale hal nebi ka soo saarayey? Wa jacalakum muluukan, Ilaahay miyaanu boqorro idinka dhiginoo? Macnaha boqorradu halkan waxa weeye, miyaanu Ilaahay wax kastood u baahataan idin siinin si aydaan cidba ugu baahanin sida boqorrada? Oo waxay la mid tahay man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Qofku waa u beriyo isagoo jasadkiisa u caafimaad qaba, inta uu ka naxa u nabad qabaan, maalintaa iyo dharaartaa quutulyoomkiisa haystaa, waxaad moodaa buu yidhi adduunkoo idin loo in loo soo xerogeliyey ayaad moodaa buu yidhi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wajacalakum muluukan wa aataakum, alla miyaanu idin siinin maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Hortiin ummadihii idinka horreeyey wax aanu alla siinin miyaanu alla idin siinin buu yidhi subxaana. Nicmadaasuu horta Nebiyullaahi Muuse uu doonay inta aanu amrin amarku Allah subxaanahu wa tacaala iyaga ku amray inta aanu u sheegin ayaa wuxuu doonay inuu xasuusiyo galladihii iyo nicmadihii Allah subxaanahu wa tacaala ku shubay reer Bani Israa'iil say ahaayeen iyo sida uu ka dhigay, ummadihii kale say ahaayeen iyo iyaga sida uu u xushay xilka diinta in ay qaadaan. Intaa markuu u sheegay baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse isagoo oo amraya: yaa qawmi udkhuluu alarda almuqadasa alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin, ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacala. Oo waa maxay? Yaa qawmi udkhuluu alarda almuqadasa, tolkayow dhulkaa muqadaska ahee daalimiintu ay joogaan idinkuu Ilaahay idin dhaxal siinayaaye dhulka gala, oo markaad gashaana sujadan ku gala, oo markaad gashaana waxaad tidhaahdaan xita, Ilaahow dunuubtayada dhaaf. Labadaa kelmadood ku gala buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa Allah idin siini. Yaa qawma idkhulu alarda almuqadasa alatii kataba allaahu lakum, dhulkaa Ilaahay idinkuu idinku talagalee daacad ku gala, daalimiintana markaad gashaan way bixi. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, dhabardhabar ha u soconina oo fadliga iyo amarka alla dhabarka ha u jeedinina, fatanqalibuu khaasiriin, si aydaan ugu hoogin oo aydaan dad khasaaray aydaan u noqon. Amarkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Bal maxay ku jawaabeen? Bal eeg, may yeelin abadan. Oo af buuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariin wa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Halkaasay mareen, geli mayna bay yidhaahdeen. Duul xoog badan oo jabbaariin la yidhaa ayaa ku jira, intay magaaladaa dhex joogaan annagu geli mayno, haddayse ka baxaan waanu geli, ee ha nooga baxaan. Laba ninoo tolkii Nebiyullaahi Muuse ka mid ahoo Ilaahay ka baqayaa ishayn kari waayo, waxay yidhaahdeen: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun, duulka Rabbigood ka baqayaa yidhi, ancama allaahu calayhimaa, war heedhaha, udkhuluu calayhim albaab, waa bal horta gala albaabka magaalada ka gala. Faidaa dakhaltumuuhu, haddaad gashaanba, fa inakum ghaalibuun, way idin badinoo way idinka yaacay.
Wa cala Allaahi, Ilaahayna, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin dhaba tihiin, Ilaahay talada saarta oo wuxuu idin amray la kaalaya oo balgala, gelitaankiinay ku xidhan tahay guushuye. Hab edeb darro ah oo akhlaaq xumo ah oo muujinaysa qalbigii engegay iyo aflagaadaday Raxmaanka subxaanahu wa tacaala ay kula dhaqmi jireen ayay ugu jawaabeenoo waxay yidhahdeen: qaaluu yaa Muusaa, Muusowna maqal, innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Annaga inaannu magaaladaa galno naguma ogid inta ay ku jiraan. Ee maxay samee? Fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Rabbigaa israaca, ordoo dagaalgala, magaalada ka saara kuwa ku jira, annagu halkanaanu sii farfadhiyaynaaye. Afkaasay kula hadleen Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasay ugu jawaabeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusena Rabbigii wuxuu la hadlo, wuxuu yidhi: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, walaalkay iyo naftayda waxaan ahayn Rabbow gacan kuma hayo, aniga iyo tolkay Rabbowna kala xukum, duulkan faasiqiinta ah Rabbowna kala xukum. Xukumkii muxuu noqday? Qaala wuxuu yidhi: fainahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi dhulkaa waa ka xaaraantimeeye, 40 sannaa dhulka lagu kala firdhiyey, ha u werwerin duulkaa faasiqiinta ah, wax werwer ihiyaanu kaa qaadin bi Allah subxaanahu wa tacaala. Way diideen amarkii Ilaaha inay qaataan, way diideen. Waqaaxadii iyo afxumadii waxay ka gaadhay inay yidhaahdaan: fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka Saynaa ayuu uga dhigay jeel ay ku dhex jiraan 40 sannoy ku dhex lumeen, ilaa badankoodii oo dhani uu halaagmay. Waxa hadhay uun intii u diyaarka ahayd ee laabtoodu caafimaadka qabtay xilka diinta inay xambaaraan. Waxaa su'aal mudan halkan oy culammadu isweydiiyaan: maxaa 40 sanno loogu xukumay? Qaala inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Duulkaasi mar allaale markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo badbaadiyey baddii, ayaa waxay arkeen dad dhulkii cusbaaya yimaadeen oo dhagxan caabudaya. Isla markiiba waxay kula jeesteen Nebiyullaahi Muuse, yidhaahdeen: ijcal lanaa aalihatan kamaa lahum. Dhagxantan ay caabudayaan oo kale arkayaan, annaguna haanu caabudno ee nasii. Imiku Ilaahay Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun cawda u gooyey. Nicmadii Ilaahay way arkayaan, Ilaahay inuu badbaadiyey, sanan bay Ilaahay ku beddeshay. Nebiyullaahi Muuse marka uu baxay si uu kutubtii iyo alwaaxdii Rabbi uuga soo qaado, 30 maalmood uu Rabbi la ballamay, 10na uugu daray, 40 habeen noqotay. Intay maqnaayeen 40kii habeen, mid iyaga la jooga ayaa intuu dahabkoodii aruuriyey buu yidhi sac ka abuurayo, markaasuu cod u yeelo, markaasay yidhahdeen waa rabbuka, markaasay caabudeen sanam lo ayay sac ayay Ilaah ka dhigta. Ilaahay curkuu cunto uga soo dhaadhiciyey, asalwa walman ayuu Ilaahay u soo dhaadhiciyey, wax walba ayuu siiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbak. Cuntadan samada laga soo dhaadhicinaya iyo macaanka geedka naloo dul saarayo waanu ku daalnaye, maxay toole cuntada naga bedel. Wax kastay Nebiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen, qalbi adeeg, muran muran joogto ah. Aakhirkii bay yidhaahdeen: qaaluu yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Waxaad doonta dheh, ku rumayn mayno ilaa aanu Rabbiga iyo Ilaahay aragno mooyaane. Wuu socodsiiyey, dhul buu Ilaahay doona inuu u dhaxal siiyo. Qaxooti bay ahaayeenoo Fircoon baa Masar ka soo eriyaday.
Wuu badbaadiyo. Intaasoo dhan buu Nebiyullaahi Muuse u sabrayu, u dulqaadanayey, bal diintu inay ku duxday, awaamirta Ilaahay qaataan oo addoommo dhab ah noqdaan. Maalintuu Ilaahay doono dhulkii laga soo saaray iyo saxaraha Sayna inay ka tagaanoo dhul baaraknaa xawlahoo barwaaqo iyo durdur iyo geedo iyo caleemo iyo qoyaan iyo cagaar lahin ay degaan, waxa keliya ee dhulkaa ka xigay Allah inuu siiyaana ay noqotay udkhuluu calayhim albaaba faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Way diideen, geli mayna bay yidhaahdeen. Uurkay ka bukaan, amar Ilaahay ma qaadanayaan. Af buuxay waxay yidhaahdeen, qaaluu yaa Muusa lan nadkhulaha maa daamuu fiiha abadan, geli mayno, fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Akhlaaq xumadaasi halkaa ayay la gaadhay ilaa uu Ilaahay ku ciqaabay yatiihuuna fi lard 40 sanatan, yatiihuuna fi lard, 40 sanno dhulka ha ku lumaan, kooxa kooxa ha noqdaan. Culammadu waxay isweydiiyeen limaada 40 sana, limaada 40 sano maxaa loogu xidhay? 5, 10, 3 maxaa? Culammadu waxayna leeyihiin 40kii sannaba fac ayaa kaca adduunka, 40kii sannaba fac ayaa kaca oo libdha oo madha. Marka facan Nebiyullaahi Muuse intaasoo dembi ka galay, Ilaahayna intaasoo dembi ka galay, Nebiyullaahi Muusena diiday inay u hoggaansamaan, Ilaahayna diiday inay u hoggaansamaan, waxa keli ah ee lagu ciqaabaa waa in facan la dabargooyaa oy facana dabar go'aan, inta saalixa un ay ka soo hadhaa iyo ubadkay dhalaan. Ubadkaa ay dhaleeni ubad dunuubtan iyo qalbi adeegan iyo waxaan u dhashay maahine, waa inay noqdaan fac facan ka khayroon oo ka hoggaansi og oo Ilaahay ka raaci kara subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayo ummad inuu cawda inuu u jaro ama uu afgembiyo ama duulka diiday in ay hoggaansamaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 caaman ayuu geliyaa, 40 sanno oo tiih ah oo burbur ah, ilaa inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tirtirayo facii mushkiladda keenay. Oo waxay tahay inaynu aada u fahmo burburka, dagaalka sokeeye, islaynta, colaadda, xanta, corruptionka, musuq maasuqa, isku dilka, fac baa keenay, fac baa waxaan bartay. Facii cudurkaa keenay isla isagii cudurkaa ma saari karo, lianna dhiiggiisa hoose ayuu ku jiraa iyo qaab fikirkiisa iyo qaab noolaadkiisa ku jirta. Markuu Ilaahay doonayo ummadda Islaamka inuu u soo saaro generation cusub, dhiig cusub, facaa horta waa inuu tiih Ilaahay geliyaa subxaanahu wa tacaala, oy u toosmi weydaa, oy u kici weydaa, oo iskugu dubadhici weydaa. Mar allaala markuu doono inuu kiciyo, hambash waa inay afka dhulka dartaa, sababta oo ah waa jiilkii ama waa facii mushkiladanba keenay iyo burburkanba keenay. Halkaas qisadaasi duruus badan baa inoogu jirta oo war waxaan lagu kala tegayaa ee lagu kala dhaqaaqayaa waa hoggaansanaanta qofku uu u hoggaansamo sharciga Allah.